Hooyo Faaduma Maxamed Maxamed oo ah hooyo danyar oo ku nool magaalada Boorama ayaa waxaa dhowaan ku dhacay arrin mucjiso ah kadib markii saddex caruur oo ay dhashay ay kaga dhinteen gurigeedii oo gubtay. Waxayna halkaasi hooyadani ku weyday saddex caruur oo ay dhashay iyo dhammaanba gurigeedii iyo hantideedii. Waxaana dabkaasi ka badbaaday keliya iyada iyo gabadhii ugu yareed ee ay dhashay. Hooyadan danyartaa ma haysato waxay ku noolaato, cunto iyo cabitaan iyo hooy ay degtaba. Maanta ayay hooyadani danyartaa bulshada islaamka ka codsatay in la soo caawiyo.
Nahay Faadumo Maxamed Maxamed, gabadhay dhibta ku dhacdaanahay, saddexda caruura jiingadii kaga gubatay, hantiya guri waxba iima hadhin, xaggaaba laygaga baseen. Guri ma haysto, hooyi ma haysto, waxaan cuno ma haysto, meelaan gala ma haysto. Walaalayaal i caawiya, dal iyo dibad meelaad joogtiinba, walaalayaal darilaa igu caawiya, walaalayaal i caawiya. Xabadaasaana iga hadhay adduun iyo guriya wax walba ilmahaasa iga hadhay. Waxaan bulshada muslimka ka codsanayaa, waxaan cuno ma haysano, meelaan galla ma haysano, jaararkaasa waxna siiya, xaggaasaan ku noolnahay, waxya waxaan haysta ma jirto. Walaalayaal isoo caawiya, darilaa igu soo caawiya.
Sidoo kale qaar ka mid a hooyooyinka la jaarka ah hooyadan danyarta ayaa ka waramay dhibta haysata hooyadani, iyagoona bulshada ugu baaqay in la soo caawiyo.
Waxaan ognahay inay ubadkeygii adduunkeygiiba iska raacay. Markaa waxaan idinka codsanaynaa dadkeennan islaamka ah ee dibadda joog, dalkiiyo dibaddaba jooga, inay soo caawiyaan qofkaa dumara. Adduunkeygii iyo ubadkeygiiba way ka gubteen. Maanta labada qof iyadiyo ilmo yaroo keliya meeshii ku hadhay, labadiina meelay saaran yihiinba ma jirto. Marka Ilaahay dartii ku soo caawiya.
Walaal, bulshada islaamka ah waxaan ka doonaa gabadhaa Faadumo ee reer Awdal, Somaliland, meel ay joogaan oo dhanba, walaal inaad dar Ilaahay u soo caawisiin. Walaal, meel ay joogtaa ma jirto, kolba guri bay ka daba gashaa. Walaal, iyadii ilmaheega yar baa ka hadhay, caruurteedii way ka madheen, waa kuwa gurigii ku gubtay, adduun iyo waxay haysay oo dhan. Walaal, iyadii bannaan bay iyaguna taagan yihiin, waxay cabaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, kolba guri baa caawiya. Walaal, dar Ilaahay soo caawiya.
Hooyo, qofkaa dumara wax alla waxay haysaa ma jiro. Masiibo weyn baa ku dhacday. Ubadkeedii, adduunka waxay halkay gelaysay, waxay xidhanaysay, wax alla waxay ka haysaa ma jiro. Masiibo tii u weyneyd baa ku dhacday. Dar Ilaahay iyo muslimaha loo soo caawiyo.